Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo laga cabsi qabo in ay lugaha la gasho dagaalo sokeeye iyo burbur ka dhasha khilaafka doorashada ee u dhexeeya Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la saadaalinayo in uu maro dhabbihii uu ku baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan arrimaha abaaraha ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyaga oo ku muransan markab deeq gargaara sida oo ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo taagan dekeda Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shaaca ka qaaday inuu yahay musharax mar kale u tartamaya kursiga madaxweynaha Puntland, isagoo ololo xoogan oo uu ku raadinayo kalsoonida shacabka Puntland ka bilaabay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Iyo dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo ku dagaalamaya qaadka ka baxa dalkooda ee ay usoo dhoofiyaan Soomaaliya, iyadoo oo deegaanada qaar ee horey loo geyn jiray qaadka Itoobiya laga diiday in la geeyo kan Kenya. Haddaba muxuu salka ku hayaa loolankan? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan ee u diyaargarooba wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, Somaliland ayaa laga cabsi qabaa in ay lugaha la gasho dagaalo sokeeye, iyadoo oo sanadihii lasoo dhaafay ay Somaliland ku faanaysay nabadgelyada oo ay kaga horeysay deegaanada kale ee dariska la ah ee ay colaaduhu halakeeyeen. Waxay Somaliland hadda u muuqataa mid qarka usii fuulaysaa in ay lugaha la gasho diriir sokeeye oo ku saabsan doorashooyinka madaxtinimada Somaliland, gaar ahaan doorashada madaxtooyada ee 13-ka Nofembar loo madlanaa inay dhacdo, balse xukuumadda madaxweyne Biixi ay diidan tahay in doorashadu xilligaasi ay ku qabsanto. Dibadbixii Khamiista ee ay mucaaradku soo agaasimeen ayaa dhaliyey dhimashada in ka badan saddex ruux, iyadoo oo tiro ku dhow 100 qofna ay dhaawacyo iyo waxyeelo kala duwan kasoo gaartay, sida uu afkiisa ka sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradku waxay u dagaalamayaan in madaxweyne Muuse uu joojiyo xeerka furista ururada siyaasadda oo si toosa loo aado doorashada madaxtooyada ee 13-ka Nofembar oo ay ku loolamaan saddexda xisbi ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, halka uu madaxweynuhu doonayo in la diiwaangeliyo ururo cusub si meesha looga saaro labada xisbi ee mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo uu aaminsan yahay inay ku hayaan culays ballaaran. Haddaba iyadoo oo labada dhinacba ah ay labadaasi aragti kale aaminsan yihiin ayaa waxaa jira qorshe uu dhan kasta ogol yahay. Waxaa la sheegay in mucaaradku aanay diidanayn muddo kororsi uu samaysto madaxweyne Biixi haddii uu meesha ka saarayo furista ururada siyaasadda, iyadoo oo si toosa looga soo xigtay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe inay Muuse u ogol yihiin inuu xitaa ku darsado 2 sano haddii uu meesha ka saarayo ururada siyaasadda ee la diiwaan gelinayo si ay usii jiraan saddexda xisbi ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaase tan ka biyadiidan madaxweyne Biixi oo doonaya inuu isu helo muddo kororsi iyo in uu meesha ka saaro oo uu majaxaabiyo labada xisbi ee Wadani iyo UCID oo uu si weyn u dareensan yahay loolanka kaga imaan kara. Ma jiro culays weyn oo madaxweynaha Somaliland ka haysta dhinaca xisbiga mucaaradka ah ee UCID, hase yeeshee walwalka ugu badan waxa uu madaxweyne Biixi ka qabaa xisbiga Wadani ee uu kursiga madaxweynaha ugu sharaxan yahay Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr doorasho oo uu horay u galay ku guuldaraystay, balse kalkan rajo ballaaran leh. Cabsida ugu weyn ee soo wajahday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigiisa Kulmiye ayaa ahayd markii uu Xirsi Cali Xaaji Xasan oo horey uga tirsanaa xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye uu ku biiray xisbiga Wadani ee mucaaradka, halka oo uu guddoomiye ka noqday. Mucaaradku waxay isku diyaarinayaan inay ishubeeyaan iyaga oo salka la gelaya beelahooda, islamarkaasina si toosa ugu qayladhaan dirsanaya reeraha ay ka soo jeedaan. Tan waxay uga gol leeyihiin inay isaga difaacaan xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland awoodda ciidanka, hubka iyo siyaasadda amnigaba waxaa looga dambeeya dowladda oo gacanta ku haysa, oo xitaa ciidanka ilaalada u ah mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee ay ka mid yihiin Faysal Cali Waraabe, Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa mushaaraadkooda bixiya ciidankaasi iyaga ilaaliya xukuumadda Somaliland oo marka ay rabto u yeeri karta, shaqadana ka ruqsayn karta.
Xisbiyada mucaaradka oo dareensan dhibaatada kaga imaan kartaa dhinaca ciidamada Somaliland ee sida tooska u hoostaga Madaxweyne Biixi ayaa bilaabay olole u muuqda mid reeraysan oo ay taageero uga raadinayaan qoysaska ay kasoo jeedaan si ay u helaan ugu yaraan cududda askarta ay isku reerka yihiin ee ka tirsan ciidamada Somaliland. Laba ujeeddo ayaa la sheegay in hadda ay mucaaradku leeyihiin oo kale ah inay indhaha shacabka kusoo jeediyaan Muuse, maadaama dibadbaxyadii ugu dambeeyey dad badan oo rayada si bareer ah loo dilay oo ciidamada booliisku ay beegsadeen. Waxay kaloo doonayaan inay helaan cudud ciidan oo ay abaabul ka sameeyaan deegaanada Somaliland, iyaga oo u maraya habka reeraha ay kasoo kala jeedaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Waxaase walwal iyo baqdin weyn laga qabaa in abaabulka mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku uu dhaliyo dagaalo sokeeye oo ka qarxa Somaliland. Somaliland oo ku dhawaaqday 30 sano ka hor inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale ayaa nabad ku naaloonaysay muddadaasi ay goonida kaga taagnayd Soomaaliya inteeda kale, walow aanay helin aqoonsi iyo cid u aragtay inay tahay dal madax bannaan. Halka arrin ee Somaliland ay ku faa'iiday ayaa ah nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirtay deegaanadeeda. Waxaase hadda muuqataa in halkii qodob ee Somaliland ay ku faani jirtay uu isagiina sii burburayo oo ciidamada booliska iyo kuwa milatarigu ay si bareera u leynayaan shacabka Somaliland, taasi oo keeni karta isku dhacyo uu dhiig ku daato oo ka qarxa gudaha Somaliland. Waxay mucaaradka Somaliland daah fureen barnaamij ay ugu yeereen Badbaado Qaran. Halkudhiggan waxaa horey looga adeegsaday magaalada Muqdisho bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii, xilligaasi oo la diidanaa muddo kororsi uu samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana mucaaradka xilligaasi ee uu ka midka ahaa madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay adeegsadeen awood ciidan, iyaga oo kala jebiyey ciidankii qaranka oo qayb ka mid ah ay u isticmaaleen ka hortagga siyaasadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeynna waxay ka guulgaareen yoolkooda, inkastoo uu barnaamijku u ekaa mid hab qabiil huwan oo looga soo horjeeday Farmaajo, hase yeeshee guul weyn ayay kasoo hooyeen xubnihii la baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ee xilligaasi sameeyey kacdoonka ciidan ee ay ugu magacdareen Badbaado Qaran. Si lamida dhabbihii uu Farmaajo ku baxay ayay doonayaan in ay ku saaraan Muuse Biixi mucaaradka Somaliland, iyadoo oo labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani hogaankoodu ay ololahooda diidmada madaxweyne Biixi halkudhig uga dhigeen Badbaado Qaran. Tan waxay u eg tahay in la doonayo in awood ciidan aaqirka la isku isticmaalo oo meesha looga saaro madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse farqiga u dhexeeya labada dhinac ayaa ahaa in aanay jirin qabiilo hub badan haysta oo gudaha Somaliland ku sugan, halka ay Muqdisho buuxdhaafiyeen qabaa'ilka iyo shakhsiyaadka sida gaarka ah u hubaysan ee iyagu heli kara awoodda ay kaga hortagaan dowladda Somaliland. Gudaheeda ma fududa in la sameeyo abaabul iyo iskuday lagaga hor imaanayo ciidamada Somaliland ee awoodda amniga iyagu gacanta ku haya, wuxuuna madaxweyne Biixi horey uga sii baaraandegay iskudayada mucaaradka. Lama soo oga inay ku guulaysan karaan mucaaradka Somaliland qorshe la mida kii ka dhaqangalay Muqdisho ee Badbaado Qaran oo hadda ay halkudhigiisa isticmaalayaan. Isla Somalilandna, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa booqday dadkii shacabka ahaa iyo ciidamadii ku dhaawacmay, sida ay sheegeen, qaskii iyo qalalaasihii ay sameeyeen labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Wasiirada ayaa si guud u soo arkay xaaladda caafimaad iyo dhaawacyada soo gaaray ciidamada booliiska iyo dadka shacabka ah oo ay sheegeen in si isku mid a ay waxyeella u soo gaartay, waxayna u rajeeyeen caafimaad degdega intii ku dhaawacantay, iyaga oo inta dhimatayna Alla uga baryay in uu u naxariisto. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa amray in dhammaan dadka dhaawacyadu soo gaareen loo daaweeyo si lacag la'aan ah, ayna dowladdu mas-uul ka tahay bixinta adeegyada caafimaad ee lagu daweynayo dadka dhaawacmay. Tallaabadan ayay kaga gol leedahay xukuumadda Somaliland in ay shacbiga tusiso in mucaaradku aysan wax dana ka lahayn, balse marka ay dhaawacmaan ay dowladdu daweynayso, walow cidda daweynaysa shacabka dhaawacmay ay tahay isla ciddii dishay, maadaama ay ciidamada booliiska iyo kuwa milatarigu si bareer ah u rasaaseeyeen shacabkii dibadbaxayay.
Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Warar madax bannaan oo aynu helayno ayaa xaqiijinaya inuu dekada magaalada Muqdisho taagan yahay markab ka yimid dalka Imaaraadka Carabta, sidana gargaar loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isku haysta cidda xaqa u leh inay gargaarka kala wareegto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee deeqda bixisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinta soo farageliyey, wuxuuna amray in markabka uu la wareego ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loona xil saaro ra-iisul wasaare ku-xigeenka, balse waxaa tallaabadaasi ka carooday dhinaca kale ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waraaqo canshuur dhaafa oo laga qoray xafiiska ergeyga gaarka ah uuna wado mid ka mida gacanyarayaasha ergeyga ayaa la geeyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse waxaa la sheegay inuu arrintaasi ku hungoobay oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu shaaca ka qaaday in la wareegista deeqda ka timid Imaaraadka uu xaq u leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ila wargal ah ayaa noo xaqiijiyay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu aaminsan yahay inay tani tahay shaqadiisa, balse Villa Soomaaliya ayaa sheegaysa in doorka Warsame uu yahay uu qareemid, balse aanay shaqadiisu ahayn inuu gargaar la wareego. Horey ayuu afkiisa uga sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in shaqadiisu aanay ahayn badar qaybin, maadaama markii la magacaabay ay dad badani la soo xiriireen iyaga oo ka codsanaya in deegaanadooda uu raashin ka qaybiyo, arrintaasi oo uu ergeygu sheegay inaanay ahayn shaqadiisa, balse keliya uu u xilsaaran yahay iskudubaridka gurmadka iyo u qareemidda dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sidii looga dhaadhicin lahaa beesha caalamka in ay wax ka qabato dhibaatada bini'aadantinimo ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si toosa shaqadiisa u gudagalay ayaa u muuqdaa mid doonaya in aan lagu faragelin howlaha ay xukuumaddiisa u xilsaaran tahay, waxaana saacado un kadib marka uu soo baxay warka la xiriira isku haysashada ra-iisul wasaare Xamse iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markabka deeqda gargaarka ah sida ee ka yimid Imaaraadka taaganna dekada Muqdisho, xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo yeeray war ku aadan gurmadka abaaraha, iyadoo afhayeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale uu sheegay in ay ka shaqayn doonaan oo xoogga ugu badan uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu saarayo sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, wuxuuna sheegay in xukuumadda danqaran ay u diyaargarowday u damqashada dadka abaaraysan. Puntlandna Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bilaabay olole xoogan oo uu isugu diyaarinayo doorashada madaxtinimada Puntland ee 2024, maadaama uu hadda gebangaba ku dhow yahay muddaxileedkiisu, wuxuuna doonayaa inuu ka dhabeeyo hal mashruuc oo uu isagu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee ka daafuray Puntland. Mashruucan waa doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland oo uu doonayo inuu Deni ku magac sheegto. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa aqalka madaxtooyada Puntland kulan kula qaatay qaar ka mid a siyaasiyiinta Puntland, bulshada rayadka ah, guddiga doorashooyinka Puntland, wasiirada arrimaha gudaha, tamarta, macdanta iyo biyaha. Kulanka ayaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Puntland, gaar ahaan dardargelinta hanaanka doorashooyinka Puntland ee hal qof iyo hal cod, sidii loo dhammaystiri lahaa golaha deegaanka inta ka hartay, mashruucana uu u noqon lahaa mid midho dhala. Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee loo yaqaano TPEC, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa madaxweynaha iyo bulshada rayadka ah la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan halka ay marayso shaqada guddiga doorashooyinka Puntland ee dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Madasha waxaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran, taasi oo isugu jirta waxqabadka guddiga, qorshayaasha iyo fursadaha hadda ee ku aadan sida dadka reer Puntland ugu diyaarsan yihiin hanaanka asxaabta badan. Wuxuu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Puntland in laga shaqayn doono dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyeynta Puntland ee hal qof iyo hal cod, maadaama mashruucan hirgelintiisa saddex degmo oo Puntland ka tirsan lagu daafuray, kuwaasi oo kale ah Qardho, Ufayn iyo Eyl. Inkastoo degmooyinkaasi mashruuca lagu daafuray uu ahaa mid qurux badan oo dadweynaha reer Puntland ay soo dhoweeyeen, haddana waxa ay xukuumaddu cagajiid ka muujisay sida uu barnaamijkan u miro dhali karo. Hase yeeshee guuldarradii Siciidani kasoo gaartay doorashadii Muqdisho ee madaxtinimada ayaa keentay inuu mar kale dardargeliyo dhammaystirka hanaanka doorashooyinka Puntland.
Siciid Deni waxa uu markan doonayaa inuu kasbado aragtida shacabka Puntland, maadaama uu wado barnaamij ay shacabku la dhacsan yihiin oo lagu gaarsiinayo Puntland doorasho dadweyne, arrintaasi oo aan horey uga jirin deegaanada Puntland oo doorashooyinka lagu salayn jiray nidaamka awood qaybsiga beelaha. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in guddigu dhowaan bilaabi doonaan diiwaangelinta dadweynaha, waxaana hadda si habsami leh u socota wacyigelinta dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland. Waxaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu dhageystay aragtida bulshada madasha ka qayb gashay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay ka go-an tahay hirgelinta xanaanka ay Puntland u guurtay ee shacabku ay kusoo dooranayaan madaxdooda si looga dhabeeyo halkudhigga madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo ballanqaadkii uu horey u sameeyey. Deni ayaa doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee qabsoontay 15-kii May ee sanadkan 2022 kadib waxa uu bilaabay olole ku aadan sidii uu isugu diyaarin lahaa tartanka doorashada madaxtinimada Puntland ee 2024, maadaama hadda muddadiisa xilhaynta ay ka dhiman tahay 1 sano iyo 4 bilood. Waxa uu doonayaa Siciid Cabdilaahi Deni in sanadka iyo bilaha yar ee u haray uu ku kasbado aragtida shacabka Puntland, walow uu la kulmayo loolan iyo cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada kale ay ishayaan. Dadka ugu badan ee tartanka kula jira Siciid Cabdilaahi Deni ee uu ka cabsi qabo in mashruuca uu ku gaarayo xilka madaxtinimada Puntland isaga oo ka faa'iidaysanaya hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah waxaa ka mid ah Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka PSF ee Puntland, haddana ah gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye ee Puntland ka jira. Asad Diyaano oo garab ka helaya Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo walaalkii Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano waxa uu doonayaa in uu kasbado codka dadweynaha Puntland marka loo dareero doorasho qof iyo coda. Waxaa sidoo kale dhowaan hankiisa musharaxnimo ee kursiga madaxweynaha Puntland shaaciyey madaxweynihii hore ee Puntland Farole oo sheegay inuu doorashada soo socota ka qaybgeli doono, walow uu Farole iska diiday in Puntland ay aado doorasho qof iyo coda, isaga oo ku adkaystay inuu ku qanacsan yahay nidaamka qabaliga. Hase yeeshee Siciid Deni ayaa doonaya inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ka saara doorashooyinka qabaa'ilka ku salaysan, ayna gaarto doorasho dadweyne oo la mida tan ka dhacda deegaanada Somaliland, taasi oo haddii uu Siciid Deni ku guulaysto uu ammaan badan ku mutaysan doono, walow uu laftiisu doonayo inuu kursiga kusoo laabto, caqabado badanna ay ku horgudban yihiin. Ugu dambeynna, dalalka dariska la'a Soomaaliya ee Kenya iyo Etoobiya ayaa waxaa ka dhex qarxay loolan dhinaca ganacsiga ah oo ku salaysan usoo dhoofinta qaadka ka baxa dalkooda ee gudaha Soomaaliya. Labadan wadan ayaa ku loolamaya suuqa qaadka ee Soomaaliya. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa Soomaaliya loo soo beecgeyn jiray qaadka hareeriga ee ka baxa Etoobiya oo haystay suuqyada Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Hase yeeshee tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ay heshiiska ku gaareen in la sii daayo qaadka ka baxa dalka Kenya ayaa waxaa yimid hoosu dhac ku yimid qaadka hareeriga ee Etoobiya. Etoobiya waxay dareentay in lagu qabsaday suuqii Soomaaliya, waxayna ku fara adeegtay in la hor istaago sidii qaadka miirowga ee Kenya kasoo go'a looga joojin lahaa tegitaankiisa gobollo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Galmudug iyo Somaliland. Waxaa si toosa uu qaadka Kenya u tagaa hadda Muqdisho oo keliya, iyadoo oo loo diiday gobollada kale ee bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya in laga dejiyo, halkaasi oo ay iska diideen in deegaanadooda uu qaadku yimaado ganacsatada soo dejisa qaadka hareeriga ee Etoobiya ka baxa oo macaash dhaqaale oo aad u fara badan ku haysta qaadka Etoobiya. Waxay dareensan yihiin ganacsatadan in qaadka ka yimaada Kenya oo sida la sheegay ay ka faa'iidaysanayaan rag ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanay iyagu macaash dhaqaale ka heli doonin, sidaa darteedna ay isku hortaageen usoo beecgeynta qaadka Kenya ee deegaanada Galmudug, Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Iskaashatada ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ayaa arrintan ka hadlay, waxayna sheegeen in ay qabaan walaac la xiriira loolanka kaga imaanaya dhinaca Etoobiya. Tani waxa ay Soomaaliya ka dhigtay suuq loo soo dhoofiyo daroogada oo dalalka darisku ay ku loolamaan, iyadoo aanay jirin faa'iido gaar ah oo dadka Soomaaliyeed ugu jirta loolanka labada wadan iyo qaadka ay usoo dhoofinayaan dalkeenna. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.